Doorashadu mar hadday doorasho dadban tahay, haddana maamul goboleedadu sii dadbadeen, waxaa weeye nin waliba markaas wuxuu rabaa inuu boobo. Waayo waa arkayseen Puntland wixii ka dhacayey, wixii ka dhacayey Jubbaland Kismaayo, wixii ka dhacayey maaragtay Dhuusamareeb, waad la socotaan. Koonfur Galbeed rag baa loo diiday inay xataa tartan galaan, meel walbana saasaa ka dhacaysa. Marka waxaa xaaraan ah laakiin in xabad la adeegsado oo naf bini aadana lagu gooyo kursi raadintii. Kursiga waa la helaa waana la waayaa, ninkii Alla u qadaraana qaadanaya. Waxaa weeye beesha hal kursilana dee qabiilkoo dhani kursigu ma deeqa, ninunbaad ku fadhiisan karaa. Marka taasaa xaaraana oo gardarro ah oo dhib ah, cidda samaynaysana ka tanaasulaan leeyahay. Intaasuu buu salka ku hayaaye, colaad qabiil iyo colaad jamhadeed iyo colaad kale midna meesha ma yaal. Kursigan anigu aan qaatayo, anigu aan qaato unbuu salka ku hayaa dhibku. Waxaan u diri lahaa baaqi shacabka Beledweyne, nin kursi doonaya oo xildhibaan doonaya oon adiga berrito wax kugu siinay oo wax kuugu taray oo mushaarkiisa asagu qaadanaya oo asagu ku noolaanaya oo asagu ku meelmaraya, carruurtiina iyo isaga kayn layni. Intaasaan u dirayaa.
Beledweyne waxa amba dagaal aaneed amba dagaal siyaasadeed amba wuxuu doona ha noqdo, waxa halkaa iminka dhibka ka socda waa dagaal siyaasadeed. Dad la tegey oo intay dagaal siyaasadeed la tegeen ayaa waxaa ka horiyey. Laakiin shacab weynaha reer Hiiraan amba Beledweyne waxaan kula talinayaa in dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Nabadda ha la qaato, wixii dhibaataa la iska yareeya. Haddii qof la dilo ha laga xaalo, dhibaatada ha la yareeyo. Intaasaan kula talin lahaa. Xalku wuxuu noqonayaa laba in loo kala qaado. Daga nimanka siyaasiyiinta ee amba xilalka raadinaya amba waayey, qorshahooda hadday raacaan shacabku baaba baa yaalla, xalma yaallo. Laakiin hadday dantooda eegaan, ta siyaasigana dhagaa ka furaystaan, wixii dhib yimiday hays hor fadhiistaan, si xaajo odaynimo ha ku dhammaystaan.
Anigoo ah magacayga Maxamuud, doorashada xilliga doorashada la galaayo xilli Ramadaan bay ku soo aadaysaa. Marka maxaan rabnaa haddii xilliga Ramadaanka ay ku soo aadayso, dadka wax dooranaya waa sooman yihiin, Ilaahay cabsidiisa u sooman yihiin. Marka maxaa la rabaa adigoo cabsida Ilaahay u sooman haddaad been sheegto ama waxaan jirin aad sheegto, dhibaatadeeda leedahay. Marka maxaa la rabaa, wax hadday dhiig ku daadanayaan waa sii soconayaan, ma istaagayaan. Marka maxaa la rabaa, dhiig joojinaan loo baahan yahay, dhiig joojin saada loo baahan yahay. Midda kale maxaan rabaa, bishii Ramadaana soo dhow, xilligii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u soo dhiibay diinta Ilaahay u soo dhiibay ummaddeyda gaarsiiy uu yidhi xilligaan oo kale ahayd. Marka Soomaalida maxaan ka codsanayaa xilliga Ramadaanka fadligiis inay iscafiso. Haddii la iscafiyo oo qofka walaalkaada oo caloosha kaaga buka hadduu ku cafiyo, waxba hagaagaya.
Dadka Beledweyne degan waa dad walaal, ehel, qaraabe ah. Waxaan dhihi lahay inay nabadda ka shaqeynaan oo iswanaajiyaan oo dhibka iyo qallaaska ay iska hayaan inay iska dhaafaan oo dalkooda iyo diintooda wax u qabtaan. Maamulkii shacabka waxaan dhihi lahay inay ummadda kala xakamiyaan oo waddan fiican waayo Beledweyne. Waxaan dhihi lahay inay siday u degneed ebel u degnaato, musuqmaasuqaa la sheegayana mar dambe inay soo yeerin aan jeclahay insha Allah.
Bismillaah. Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii muslina. Marka dhibaatada Beledweyne ka jirto waxaa sabab u ah khilaaf macnaha dadka deegaanka ka soo jireen oo weligiis taagnaay. Marka waxaa insha Allah iska hagaagi doontaa haddii khilaafkaas xal laga gaaro. Waxaa xal u ah in cadaalad fiican macnaha dadka lagu maamulo oo dadka deegaanka ka soo jeeda si maaragtay cadaalada in wax loogu qaybiyo.